Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allah soo ogolaashiisa ku hadloona awala aqar bini aadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay. Bergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay, dadkaagu maxay doonayaan, maxay diidan yihiin, maxaa la isku haystaa, xaggee laga yimid, xaggee la joogaa? Haddii Ilaahay ku roon yahay, dadkaagu maxay dhibsadeen? Jamaalow, maxaa ka hadashaa habeen kasta? Waa maxay barakac? Barakac haddaa maqashid, waxaa la yidhaha barakac, waxaa la yidhaahdaa marka ummadda laga barakiciyo dukaama baalkii, maxaa la yidhahdaa, iskoolaadka. Example, aniga meel tuulaa ayaan deganahay Finland. Tuulada aan deganahay dadku waxay uga guuraan inaysan helaynin jaamacad noocaasa, iskool noocaasa, iskool noocaasa, iskool noocaasa. Soomaalidu waxay Muqdisho u yimaadeen badankood inaysan helaynin xilligii hore jaamacad Hargeysa, jaamacad Garoowa, jaamacad Dhuusamareeba. Dadku waxay Xamar u yimaadeen inaysan helaynin baahiyaha ay dadku u baahan yihiin. Nairobi guriga iyo apartmentiga waxaa lagu xayeysiiyaa inuu ku ag yaallo iskuul, dugsi qur-aan iyo masaajid. Ummadda Soomaalidaahu meel kastoo adduunka ka joogto waxay daba gashaa oo ay degtaa gobolka iyo ilmaha u raranayso inuu leeyahay dugsi, iskuul, masaajid iyo dadka meeshaas joogoo ah dad wanaagsan oo lala dhaqmi karo. Haddaba caawa methel yar ayaan ku siinayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa broker dhulka ay dadkiisu degaan doonaya inuu lacagtii uu dhacay si indhasarcaada noogu sheekeeyo $35 keensada. Waxaan rabaa inaan kuu sheego 382 guri oo Habargidir ay leedahay oo ku yaalay dhanka Kaaraan ilaa 91-kii ilaa haddeertaan, qaar in naqshadoodii la bedelay, qaarna waddadoodii xag kale loo jeediyey, qaarna laga iibsan waayey. Sidoo kale haddaad u baahan tahay inaad wax ogaatid, sarta Fagax oo Xaashi Weheliye ou lahaa iyo sarta ka soo horjeeda oo nimanka Saleebaan ay lahayn Alxarameyn, bal fiiri si irdamadow u yihiin. Maxaa loo dayactiran waaye? Maxaa loo dhisan waayey? Ogow, lambar 4, hal waddaa airboorka ka aada, hal waddana waxay ka aadaa haddii Ilaahay ku leeyahay dhanka iyo Saybiyaano iyo Afgooye, hal waddana waxay ka aadaa dhanka iyo Tarbuuka, hal waddana waxay ka aadaa dhankaas iyo haddii 1 Octoobar, hal waddana waxay ka aadaa madaxtooyada. Okay, Fagax laba wado oo jidka 30-ka oo go-anbaaga halkaasay maraan. Waddana waxay aadaa jidka haddii Ilaahay ku reeya Balcad, wadda waxay aadaa halkaas iyo haddii ila Jamhuuriya, waddana waxay aadaa meeshii la dhihi jiray halka. Waa lambar 4 oo kale. Laakiin 34 sano sartaasu waa qabyo, waa dhagax meel yaalla. Alxarameydna waa maqaayad iyo muufada Abgaal ku dubtaan. Taas waxay caddayn u tahay Xasan Sheekh Maxamuud barnaamijkan Kaaraanta cusub uu noo soo bandhigay inay tahay na'di Calimahdi. Taas waa aniga iyo fikirkayga iyo ujeeddada dadkayga aan ku baraarujinayo iyo dagaalka iyo colaadda qaabka ay noola galeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaraabadiisa inaan u soo bandhigo, qaab kasta oo moral torture noogu sameeyeenna aan aniga fikirkayga soo gudubsado. Laakiin aan usoo noqdo meeshii Gorgor, geerashkii saaxiibkay Xuseen Sheekh Maxamed Cadde oo ay ijaarteen nimankii Cayr oo ka sameeyey iskoolka Ilays. Waxaa dhiganaysay 65% arday ah ugu yaraan oo Yurub iyo Maraykan laga soo celiyey si ay dadkoodana luuqadooda u bartaan, diin ahaan iyo akhlaaq ahaanna wax u fahmaan.
Dhaqan celin ahaanna ilmahooda ay u keensadaan, kuwaasoo ay ku baxaysay lacag tira badan. Lacagtaasuna waxay gelaysay deegaanka, macallimiinta iyo deegaanka. Dadkaasu ha u badnaadeen meelahan Habargidir ha u badnaadeen, laakiin waxay ahayd rajo dadkaasu ay ka qabeen inay dal lahaayeen, dad dal ay difaacdeen. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ma barakicin hal iskuul oo dhanka Abgaal ku yaalla, bal dayuuradaha lagu qaadayey maalmihii xafladaha iyo imtixaanaadka la gelayay Ceel Dheer eerokobtaraa lagu geynayay ilmo Wacayslaha. Waxaan ka wadaa sida dowladnimada la isugu gumeeyo Habargidir ma fahmin. Mar kasta waxaan xusayaa dadka fahmay sida Isaaqa iyo Majarteenka. Waxaana leeyahay waa salaamantihi, sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Waxaan rabaa marka inaan usoo noqdo ummadda marka laga baabi'iyo birimageydada ilmaha iyo dumarka, iskoolaadka iyo masaajidda, kadibna uu soo istaago wiil Majarteena oo Farmaajo la shaqaynayey oo Cali Xoosh la yidhaahdo, oo uu yidhaahdo ma dhici kadho in magaalada dhex bartankeeda laga dhisto, wax jidhi kadhaa ma jidho. Ninkaa isaga ah nasiib xumada dadkayga marka ku dhacday. Hadda ka hor nin Bayle la yidhaah ayaa wuxuu ku yidhi: "Bayda bixi, tagsiga bixi, intii loo baahdo bixiya, haddaad diidaanna gootu Kismaayo." Ninkaas asagaahu Somaliland uu tegey, lacagtii uu iska dhiibay, cafisoo warsaday, dabaqou ka dhistay, lacag kalow soo qaaday, xisbiga Waddaniyuu siiyey, xisbiga Waddaniyaa ka tirsanayu. Maantay waxaana maydgaraacaya cid u jawaabaysa aan la arag. Ma dhici kartaa wasiir Habargidiruhu inuu ka hadlo Majeerteen Gaalkacyo qayb ka degan, inuu yidhaahdo xaggaa ka guura, magaalada ka guura, ha la banneeyo, dan guud weeye? Maxay ku kala bedelan tahay dhulka Gaalkacyo ku yaalla oo Majeerteenku ay kala iibsadeen oo qaar 10 milyan inta kala baxeen dekad ay ku dhisteen? Maxay ka kala bedelan tahay? Okay, xisaabteenna xun. Marka waxaan rabaa marka matala fahmi kartid walaalaha Hormuud. Walaalaha Hormuud waa niman walaalaheena oo madax waxaa u ah Dudublaa, laakiin waxay ku kobocday karaamada iyo sharafka iyo dhiigga beesha Habargidir. Hormuud markay joogto Gaalkacyo, Puntland Goolis waaye. Goolis waxay Hormuud ka ahayd dhismaha dekadda Garacad, laakiin Hormuudda Xamar joogta ma garanayso in dadka Habargidirta la yidhaahdo oo dhiig iyo dhaqaale iyo lambarkan 2521 in la helo sababta u ahaa inay xaq u leeyihiin in wax loo celiyo oo dekadda Hobyo ay wax ka dhistaan. Bal way brobagandaynayaan. Salaam Banki waxaa taalla qadar 3 milyan ah oo ay leedahay Hobyo Investment. Lacagtu kale meel kale taallaa. Salaam Banki dad joogaa waxay leeyihiin 3 milyan keliya ayaa Hobyo haysataayo, waxba ma dhisi karto. Macnaha fiir, macnaha xisaab xumada dadka Habargidirta ku dhacday waxay gaartay in walaalihii Hormuud ee laga rabay inay weliba tobanaan milyanoo oo weliba oo ay ku bixiyaan, maadaama laga rabay war Habargidir waa walaalaheen. Laakiin Axmed Nuur Cali Jimcaale wuxuu hore ka fadhiyaa mashruuc kasta oo Xasan Sheekh Maxamuud uu iibinayo. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, waxaa marka waajib ah in la xisaabiyo oo la yidhaahdo Hormuud markay Galmudug joogto maxay u tartaa Galmudug? Waxba. Sidaa awgeed xuduudda Galmudug Hormuud magaceeda waa in loo bixiyaa Galmuud, Galmuud ama gal ama Galmudug ama gal hur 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 hur, waa in magac lagu daraa. Lacagtana sida Goolis Majeerteen ay u leeyihiin waxa ka soo baxa si aan Hobyo ugu dhisanno cay maahan. Haddii aad u ogolaatay walaalow shirkaddan aan dhiigganaga ku wada keensannay Ilaan qolo gaaruguma lahayne, in markay Hargeyso joogtana uu xukumo Isaaq, markuu joogo xaggana Majeerteen oo xukumo, marka ay Galmudug iyo Muqdisho joogtana uu qof leeyahay, qofkaasna uu sow raba ka yeelanayo, bal milkiyad dadka inuu leeyahay oo iska dhigayo, bal aysan doonayn inay Hobyo 10 shilin ku darsadaan. Waxaan rabaa inaan dhaho, ayadoon ceeb iyo cay lahayn, dadka ha xisaabtameen. Xisaabtanku ceeb ma lahan, ma ahan wixii aan wada lahayn oo dhaqaale aad aniga iga samaynaysid, haddana waxba aadan igu taraynin. 90-kii markii la joogay ehelaan ahayn, dhammaanteen Habargidiraan wada ahayn, ways wada jeclayn. 80% lacag lamid lacag Xamar laga helay ayaa Jabuuti looga dhisaa real estates, laakiin Hormuud real estate kama dhisto Dhuusamareeb, Hormuud real estate kama dhisto Gaalkacyo. Laakiin Hormuud hadda waxay leedahay real estate waxaan ka dhisaynaa dhul Abgaal. U malayn maya inaad ka dhisaysiin, mana awoodaan, waan hubaa inaydna awoodin. Taasna waxa waaye waa analysis guud oo samaynayay. Balse waxaan usoo noqonayaa ummadda marka la doonayo in la barakiciyo, iskuulaadkaa laga barakiciyaa. Laakiin maanta caawa maxaan u socday oo kale, markii Habargidirtii sharciyadda haysatay oo joogtay Ceelasha Biyaha qaarkood 2000 oo guri la qaxiyey, Xamar markii intii ugu badneed la qaxiyey, Xasan Sheekh Maxamuud goormuu bilaabay Habargidirta qixinteeda? 2013-kii. Meeqa meelow ka qaaday? Inta una Oktoobar, Jayga, Damaayo, Xero Gordon, inta u dhexaysa warshadda caanaha laftigeeda, haddii Ilaahay kuu roon yahay, iyo wakaaladda biyaha, iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay wasaaradda tira badan, raalli aan baska ahaynba. Okay, maxaa kalifay mar labaad markuu soo noqday sidii si ka daran inuu sameeyo? Maxaa sii laba jibbaaray ciyaarihii gobolka Banaadir markay dhaceen? Maxaa sii laba jibbaaray? Waa kuma la taliya Xasan Sheekh Maxamuud? Ma la socotaan la taliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay Yaxya Caamir? Ma la socotaan markii ciyaarihii gobolka Banaadir iyo ciyaarihii maamul goboleedada ay dhaceen in Abgaal ay u soo baxday arrin magaaladan dadkala degan? Xataa ma kala yaqaanaan Habargidirtu siday u kasbato Soomaalida kale. Yaa mahaan Habargidiraa degan in la barakiciyo waaye. Habargidirtu ma og, kuma baraarugsana. Cabdi Qaybdiid intaa wuu gara karaa, laakiin waa qoyi dhaman cad, ciidan iyo calaf kama rabo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Mariixaanuu ka fikiraya walaalkay. Taageero qof kaloon taageerana waa asaan taageersanahay, laakiin Jubbaland dagaalaa ka socda, Baar Dheer waa la weerarayaa. Cabdiraxmaano, waxaan rabaa inaad ka jawaabtid oo ka soo hadashid waxa Habaraji iyo Murusado dad isdhalay ah oon weligood isdilaynin cidda dagaalka dhex dhigtay. Saddex nimaa Xasan mucaarad ku ah, waa Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif. Agoonyar dagaala ku socda, Murusadana dagaala ku socda, Habaraji jufada uu Cabdiraxmaankaana dagaala ku socda. Yaa maalgelinaya? 15-kii sano ugu dambeysay, 20-ka sano ugu dambeysay, Habaraji iyo Murusade dadka dhalay dadka ugu badan waay. Murusade saakay hadduu cid la dagaalayo, baabuur tignika oo Murusade leeyahay ayaa Gurceel taalla, ciidan Murusadaha Gurceel jooga, dad Murusadaha badanaa Gurceel jooga. Murusadaha saakay Habarji la dagaalaya maashaaba iska dhiciyo. Ujeeddadaanu marka maxay tahay? Marka laba arrinba waa tahay. Dhan marka laga fiiriyo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayre iyo Sheekh Shariif, saddexdooda jufo, in saddexdaba ay isdilayaan ama saddexdaba dagaal uu ka dhex socdo, caqliyadda dib marka loo eego waa caqliyaddii Siyaad Barre ku shaqaynaya xilligii ugu dambeysay. Maxaa yeelay, maxaa ka badbaadiyey Murusade inay Wacaysle iyo dad kale inay isdagaalaan? Maxaa yaa kala dhiciyey? Yaa Wacaysle u diiday inuu dagaal galo? Maxaa Wacaysle u diiday inuu, haddii Ilaahay ku roon yahay, dad isdagaalaan? Maxaa lacag loogu bixiyaa Wacaysle iyo qolo kale inay isdagaalaan? Maxaa loo xalliyaa? Sidoo kale waxaan rabaa, ma la socotaa dhanka kale marka la eego, waa lasoo baari karaa oo waxyaabo kale oo example in ciidan Mursadaha iyo ciidan kale Xamar lagu tababarayo oo la rabo in Gurceel iyo Dhuusamareeb laga dejiyo oo Shabaab lala dagaalo, Shabaabaa diidan, ideology noocaasa waa jiraa. Laakiin sax ma ahan, suurtagalna ma ahan in saddexdii nin oo Xasan mucaaradku ku ahayd Saddexdoodii jufo dagaal beelood uu ka dhex socdo. Agoonyar dagaalaa ku socda, Murusadana dagaalaa ku socda, Cayr jufadu Cabdiraxmaankana dagaalaa ku socda. Cabdiraxmaan, waxaan kaa rabaa analysiska noocaasa inta soo baartid inaad ka hadashid oo aad tiraahdid arrinkan ayadaa maxaa sababay. Caqliyadda aad ku garanaysid Raaskambooni iyo Baar Dheere tanna ku garo, walaalow, waa kugu waajib, sharaf iyo karaamay ku tahay, ku garo. Waa sax cabirka saxda ninka ka fikiri lahaa tahay, ku garo. Waa sax adiga iyo Sheekh iyo Khayre iyo xildhibaanada Murusade waa inaad ka fikirtaan dagaalkan maxaa sababay, maxaa isku haysatiin labadiina banaanka fadhiisiin, waxba ma haysataan. Waa ogahay Sheekh Shariif asaga dhibaataa qoorta ugu jirta oo aadaa loo colaadinaya qoladan agoonyarta, dhibaato badana geeskaas laga geliyey. Waxaan leeyahay Allah idin gargaaro, laakiin Khayre iyo Cabdiraxmaan analysiska aad bixinaysaan number one waa inaad ka dhigtaan war maxay isku dilayaan Habarji iyo Murusade. Hadda ka hora wuxuu yidhi dagaal Cayr ay ku geli rabeen meesha leeyahay Dhuusamareeb 90-kii. Markii Dhuusamareeb loo noqday ayaa nin Cayr ah faal dhigay. Markaasuu yidhi ninka Cayr ahoo hooyadii Murusade tahay gees soo baxo. Habarji lixna baa ka soo hortay, yidhi kulli waa dhaqaaqeen, kulli Murusada Habarjida. Waxay isku dili karaan ma aqaano. Murusade saaki wuxuu iskula dagaali karaa Habarji dhulaa laga haystaa, waa dhiban yahay. Ciidanka Habarji Murusade kula dagaalayo maashaab isaga difaaco. Isku soo duubo, waxyaaba tira badan oo kale iska jira, balse waxaan rabaa inaan ku dhaho aniga nuxurkan usoo gala caawa waxay tahay si saxa in loo fikiro. Waxay tahay si saxa yaa u fikira, si saxa waxaa u fikira ma jirteen haddeertaan. Xataa Isaaqu xilli waqti badan si saxay u fikiraan. Isaaqa waxaa qalday odaygii ahaa ninkii la dhihi jiray hadda Muuse Bixi ayaa xoogaa qalday, waddada ka qalday. Waxaan rabaa marka inaan usoo noqdo Habar Gidirta. Horta maanta Habar Gidirtu waa agoon, xildhibaan ma lahan, matalaad ma lahan, laakiin midaan idin ogahay, halkaa caloosha gudaha ayaa raka ooyayaan Habar Gidir, kuwaasoo Xasan Sheekh u isticmaalay. Waadna ogaan doontaan warkayga. Raggaas mar dhow ayagoo bannaanka taagan oo wararkaan hebel ma aha, maxaa ku dhacay wararkan, waxbaa ku dhacay, oday balaayaa qoor sagaaro inta ku qabtay oo meel jeeraan la galay, indhihii gudutay, hadduu soo baxay, war soo hebel ma aha oo dharba ma watee, qabta Xasan qabta, waa tuug, way qiyaamay, way qiyaamay. Raggaas ama garabdaarkayga aan ku ogaado ama xog kale aan ku ogaado, waktigaa sheegi doona, way soo bixi doonaan. Markay soo baxaan oo bannaanka soo istaagaan oo dharka la baxaan oo adaga Xasana wax dhiiqaa ku dhuftaan, markaasaan leeyahay waa anigu haddana iska talo jeclahay, waa kuu dhalay, kuu dhalay aan leeyahay. Laakiin ka hor aniga ma soo baxaayo. Xasan iyo ayaka iyo cagabaruurtuna waa isla garaacayaa. Sidoo kale halkaa waxaan rabaa inaan iska soo dhaweeyo waana dhaho waa ku faraxsanahay ninkii Afweyne Cabdi Haayir oo laga soo daayey xabsigii, isagii ilmihiisaba. Waxaan leeyahay hambalyo. Ma aqaan, ma hadlin, meel ku hadlaa la sheegayey. Midna odagu wuxuu dhegeysan jiray, haddii Ilaahay guroon yahay, odagu wuxuu dhegeysan jiray Afweyne, wuxuu dhegeysan jiray Cabdiraxmaan.
Jamaal, aad baan kuu salaamay saaxib, baan maqlayaa soo maaha?
Waa lagu maqlaa saaxib.
War waagaynu jihaadi jirnay oo aynu maaragtay dowladdan maanta jirta midii ka horreysay baan horta aynu isugu dambeysay inaynu dadka maaragtay aynu arrimaha ka qayb qaadano.
Sax.
Inkastoo howlaada howloo mahadinba tanaaba ka xunba.
Ninki kabaa noog, laakiin adiga ma jeerteenaa tihiin oo niman ducaysanaa tihiin oo Ilaahay waa idin gargaar.
Anagu horta waa waxa weeye, annagu horta waxaa nagu dhaannaa, annagu waxa noo daran waa naqaanaa, waxa noo daran.
Haye.
Jamaalow, waxa noo daran
82-dii, 82-dii inaad ku noqotaan ma rabtaan?
Meesha noo daran waa ognahay, anagu waxaan ognahay wixii ayna tug nagu dhacay dib noogu dhici waa ognahay. Oo anagu marka ugu horreysa notification, laakiin goorta Habargidirtu goortay riboorka fuulaan oo boor ka dhargo oo ilta marka hor dhan ma garanaya meesha saaran yihin, waa iska saaran yihin gaari.
Sax.
Baawur fuulkaa igu badan, anagu baawurka ma fuulo, waa fiiran yaa saaran, war muxuu sidaa, yaa darawal ka ah, hagee u socdaa. Habargidir waa fuulaysaa mugta. Goorta toddoba qar kala boodo baa waray bilaabays. Marka niyow Jamaal, arrin yar baa horta inaa ka hadla rabay saaxiib.
Sax.
Maalmahan waxaa ii muuqday horta niyow, waxaa la yidhi qofka dadku dad waaweyn hadee horta wax badan baa kuu kordhaya.
Horta niyahow, dagaal adag baa lasoo galay waagii ninkii beladan meesha dictatorka Farmaajihii meesha joogay, magaranaysaa, oo masiibada ahaa. Laakiin horta laba lis ninba laba lis ma saarin, laba togog isma saarin. Wax Farmaajo ka xun baa imaanay, horta ismaan saarin. Wax le war wixii haddii Ilaahay ina dhaafiyey, caqli baa imaanaya. Hadda marka waxa ii muuqday baryahan Farmaajo xayeysiis baa ku arkay Facebook. Kii baa la xayeysiinaya.
Maxaa leeyahay? Farmaajo waa fiican yahay, maa leeyahay?
Nacam, waxa kanaa sababaya soo waxa kanaa sababaya soo Ninka kan meesha fadhiyo masiibada baa wuxuu sababayaa dadkii wixii soo maray inay ilaawaan. Soomaaliduna wax ma qorto in looga dhigo wax fiican wixii shantii. Nacam, Xasan wuxuu samaynaya Farmaajo sabab u ahaa Soomaaliya iyadoo la kala gabado oo la xishoodo oo siyaasigu macno leeyahay baa maamulka hore wuxuu ka qaaday karaamaday ka qaaday oo dictator sameeyey oo dad caytame sameeyey oo ilhaame sameeyey. Dee waxaan wuu ku dayday doqonka aba ka darayba. Intii ka soo horjeedayna kani waaba ku siliitaaba wixiiba hoosta gashay. Caawa waxa taliya boolis u ah, waxa wasiir arrimo guda u ah, waxa wasiir arrimo u ah, waxa nacam nooc kasta oo system ah waa wixii Farmaajo dadkii kale ugu darayay. Jamaal.
Diyaana waa Farmaajo, kan kale waa Farmaajo.
War kulli Baa kuri kulli over the world cidi ma maqnaa kuri, Ilaahay Cali Daawud baa ka maqan.
Odoba waa Ma lacag hadda lacagaa loo qoray, Xasan waa taageersan yahay.
Cid ka maqlaahi waxa isleedahay weliba caqliga fiir. War ninka kale waa iyagaa luminaya. Hadda nin waxaa dhegaystaa Cabdisalaam Guulad la yidhaahdo, aada aqoon u leh, wuxuu yidhi war ninkaa dadka haligaya wixii Farmaajo haligaya. Waxaa moodaa marka inay credit u samaynayaan maamulka hore, iyagaa maxaysiis u samaynaya, asagii baa iska daba imaanaya, asagii baa is wareerinaya, asagii baa wuxuu xumaan sameeyey samaynaya. Hadda marka waxaa kaloo ka soo qaatay, Jamaalow, waxaan arkay baryaha kan, fiiri horta wax badan baa waxaa tiri war nimayahow, waxyaalaha qaladaadka weliba beesha Habargidir ku dhacay waxaa ka mid ah systemka qalinka in macan qof aan waxba inaa wax ka dhigtid. Qofku Xasan shalay halkaas warwareegaayo, mara xura u xirnayd, Ikraan Tahliil uu ooyaay, shubaa darbaaxa ku dhufanaayay, ciyaal xunaa hotel ku garaacayay, hawadaa laga xiraayay, Farmaajaa ku baashaalayay, meelahan warwareegaayo, soo mog. Caawa waa atoore laguhusaa uqaloo Xamar cusub baa dhisayaan. Ninka daynta la geliyo Soomaaliya, dayn baa laga cafiyey, Afgal baa daynta lagu galaya, soo mog Jamaal. Waxaa rabaa in daynna lagu geliyo dekado iyo eelabooro iyo oo la Soomaaliya boqolaal bilyan bay qabtaa. Maxaa naga qusiya anaga dadkii? Maxaa naga qusiya? Fiiri, nacam, systemkaa laisku qalinkaa lagugu baabiinaya, soo mog Jamaal. Hadda marka waxa ii muuqatay, waxaan arkaya amaha kan rag Habargidir oo maaqaniyo kolley meelaha ku arki jiray waayad hadli jiray baa waxaa loo soo dhibay program ah hadda ka dahobyo Majeerteen baa waxay le wasiiro Majeerteen dhexday waa burbure. War Majeerteen isaga waa difaac ku Majeerteen muxuu haystaa? Fiiri waxyaalaha loo soo dhiibayo oo nacam weli beesha Habargidir mooda inay ka dhammaan oo dad la adeegsanaya, welibana waxa adeegsanaya waa ognahay, because maxaa yeelay ina adeer Soomaaliya dadku qabaa'il weeye, nin kastana tiisaaba haysataba. Haddii maanta waxay naga xumaadaan, haddii dagaal qabiil noqoto, hadda waxaa ka hadlay saddexda nin oo mucaaradka qabiilkooda la isku daraya. Waxaas oo wax lasoo wada maray waa la arki jiray, Jamaal. Fiiri, lacag baa lagu bixinaya, hub baa lagu bixinaya, xil baa lagu bixinaya in dadkaa la isku laayo, soo mog Jamaal?
Sax.
Waa maamulka, laakiin dad aan maamul haysan oo toodii haysato oo meelahooda ciidankooda ku urta argixisada raba inay la dagaalamaan oo guraha raba inay galaan oo ninkaani ugu daran yahay oo dhaqaalihii ka jaray oo kiisii uu mucaaradka ku ah xil u dhiibayo baa weli la is eedeynaya. Majeerteen Majeerteen xukun ma hayo. Taasi waxay ilhaamo ku tahay beelweynta Habargidir bay ilhaamo ku tahay. Weliba nin baa arkayo xoog sida waxbuu qordo baaqa magac uu leeyahay, arka waxa ka aqrinaya. Marka waxay tahay war Habargidirna meelaha uga dhici, annagana waxaan anagu aan oran karin baa baafiyo ninka Majeerteenko siyaasiga nin Habargidir intuu la hadlay waxaasaa sameynaya, muxuu yahay? Maxasan Sheekh baa
May.
Dekada Hobyo wax hor taagan.
Waxaa sheegay saaxiibkii xil guntada ma sheegay.
Xilku wakaa waxaasuu akrinayay bal Ilaahay.
Ninkaas qaraabaanay, waxaa u maleeyay haddii Ilaahay ku leeyahay xisaabta midna waa ka qaldantay. Majeertaan inta la soo waco wuxuu leeyahay haddii Ilaahay ku leeyahay magaciisa.
Ilhaamada noocaas oo reerkiisa u geysanayo hadda waxa weeye waa wixii aad arki Jamaal, waxaan arki jiray dad aan Majeerteena ama dad nooc kasta dhaqankayaga iyo sharafteyda caayi jiro, Farmaajo lacag kusii jiray.
Aad ayaa umahadsan tahay.
Marka dadka waa dadka mar haddii systemku hadduu xun yahay, dadka xun buu isticmaalaa, dadka si xun buu u bahdilaa. De waad garanaysaayo, Suuriyada ujeeda 80% 90% ciidanka Sunni ba ahayd, saraakiishu Sunni ba ahayd, laakiin dadkoodaa lagu leynayay. Wiil xun Calaawiyo 5% aan ku leynayay.
Ma garan macnaha. Caawa qabriyadii baa laga gurayaa, dadkii baa la wada murugaysan yahay. In adeer system xumi waa ka xunin ma jiraan, Jamaal.
Hadda confederation ay qaateen soo maaha tolkii Puntland?
Confederation maaha, Jamaal, wallahi waaba kasii fogaanaysaaba.
Odaygii ahay Cali Daacun muxuu leeyahay mataqaanaa? Confederation ma ogoliy uu leeyahay. Hadda waa ninkaas Hindiga oo Hinji, waa Hindi mogtahay. Ilaahu Daaroodo maxaa balaaga aruursateen Hindidii madow nin ah wuxuu ku leeyahay anigu ma ogoli. Oo muxuu xaguu degaa?
Dhibta ilaahadaba, Jamaalo, horta ilaal baa kuu sheegaya.
Kaale, Hinjiyi meeqa nin waay? Hinjiyi meeqa nin waay? Hindi waay, soo ma Hindi waay?
Meel arag weligeed ma arag Cali Daawud ba.
Horta fiiri, adinkaa u qaatay baalkii inuu qabiil yahay, waa Hindi, ma garatay?
Waaba la ogyahay, waa Hindi wey.
Hindigii madoobaaya wuxuu la baxay Hinjiye. Muxuu hinjinaa?
War warsageligaasi dhulkaasi bari sanadkaasa lagu sheegi jiro, maba aragba weliga laba qof nool baa.
Marka wuxuu leeyahay anigu ma ogoli. Markaasaa kuwa Hawiyaha oo Camar joog waxay leeyihiin, alla ninkan waa ninkii Majeerteen loo soo qaba lahaa.
Nacam, niyo albaa kuu sheegaya. Khiyaaliga Soomaaliya horteedaba, niyo Soomaaliya waxyaalaha qaarkood waxaa ka mid ah, horta niyo waxyaalo badan oo qalad ah wax arkaysaa oo qabaa'ilo qabiilooyin nacam dantood waxay ku segeen wax misqaala darajo dan ah waxba intay wax uga dhigayeen. Ayana waa ku baaba'een, Soomaalina waa ku baabi'iyeen. Number one Habar Gidir baa u ah. Number one iyagaa u ah. Abgaal wax ma qaldaan, Abgaal wax ma qaldaan.
Me Abgaal waxa waaye, Abgaal calooshoodii buuxsadaan, ma qaldaan
Ma Jamaal, Abgaal ma qaldamaan, ma qaldamaan, xaqiiq waa Abgaal. Abgaal jaaliskooda waa gaadaan, markay helaanna dantooda waa yaqaan. Laakiin reerka qaladka badan oo injiilaha guranaya oo balaayada guranaya oo ila kan isha qalooca qaadanaya oo kan wadani way reer hebel baa ku war, waxaas waxba ku tari maayaan, waxaasi wax ina haligay.
Adinka Majeerteenka 69-kii kadib ma qaldamaysaa sooma waa cararaysaa?
Soo qaldamaya, Jamaal. Jamaalow, anigu qaladkaygu waxa weeyaba sideeda qaladkii anigu sideeda waxa ogahay Soomaaliya qabaa'il baa loo kala go'ay, nin walba dantiisu qalay. Aniga ina gubeed reerkayga lii adeegsan maayo, waan ogahay, nin kalena waa iska dhicinayaaba inaan qaldi.
Noo soo duceey, noo soo duceey, waxa Majeerteen ku duceysan.
Laakiin waxaa muhiima tahay, Jamaalow, inaa casharka qaadatida war qalinka, war sisteemka aniga caawa kula hadlay daa idib halkaas kaa goynaya kow, because ma garanaysid wax qiimuhu leeyahay. Waa la isu adeegsadaa qalinka moogta.
Ha, annaka waxaan taaganahay najis najis dhalay boorma kaa kacay, waa iska tegaynaa.
Waxaasoo ku baabaysa. War kon fiiri, Jamaalow, Ilaahay baa ku dhaashay boqolkii.
Sug, marka hadda waxaan rabaa inaan ku tusiyo, waxaan ku tusinayaa odagan waxaa la yidhahdaa Macalin Nuur Jaaladaarada, waxau soo maraa meel Afgooya agtiisa, ma garat?
Haye.
Marka Caydido baabuur wato oo meeshan warshad meesha la dhihi jiray xoogaa Habargeeda daba socoto oo isbartiibada galay oo raba inay haddii ilay ku doorasho Habargeeda ku samaystaan UUC oo soo dabagalay. Marka wuxuu leeyahay waa idinku faraxnay, maha aanay soo marow hayaan Daarood, ma garatay? Bal horta odayga ila fiiriya, odayga wuxuu leeyahay.
Waxaan u nimiday Maxamed Farax Aydiid, waxaan u tagnay intii akhyaara, taasoo keentay in aad iyo aad dhibaato zaa'ida ay u timiday oo dad Shalaambood ka yimid ay saaka yimideen, ay leeyihiin dadka in la googooyo aabiyo kulul lagu karihaa mugaas asoo go'go'an. Haddaba taas waxa waaye wax aad iyo aad murug zaa'ida u leh. Ilaa waktigan anunku waa wareegaynaa inuka culamaa uddiin ah, darxumada taala adinka iyo anunka wau sinanahay. Alaabtaana iyadoo xagga lasoo wada meel dheeraan kasoo aragna, waa soo daba kacna, may u socoto inay dagaalka u socotaan buu qabayna anuka markaas saas aawadeeda.
Ahey, saas aawadeena alaab fiicanaa wadatiin, Habargeeda dagaalka gala. Markii aan galnay oo indha beelnay oo kabahii naga go-een.
Ilaahay baa ku Abgaal xagee daaro ka wadeed.
Okay, fiiri, dagaalka gala markaan aadnay, maaragta, ku dhaga beelnay, odaygii gadaalayba naga soo galeen, asile odaga soo qabta, ma garatay?
Jamaalow, hadda fiiri.
Problemkii jira, ninka saana nimanka saa oo hadlayay saakii waxay leeyihiin lix todoba safiir iyo 40 wakiila. Markaasuu intuu kusoo wuxuu ku leeyahay aniga haddaan ahay Absuga waxba lagama siin. War Absuga iyo hooyo suga ma kala aqaane. Caawa aniga waxyigii maya Kaaraan inta xigtaa laga dhisow haa, haabaay aa laga dhisow haa. Fiiri, nin Habargidira maantay oo laba naag qaba aa midaa Abgaala, ma garatay? Midna waa Habargidir, hooyadiisaa la degan. Cashuurta maalin kasta waa la xiraa, kuwaas waa la qabtaa. Midaasuna cashuur dhaafay kasoo saxiixata xagga. Horta dowladnimada waa taasaa, jaalla Habargidir dowladnimada.
Jamaal, hal su'aal oo kale ku weydiinayna, adeero.
Madaxweyne Soomaaliya, ra-iisul wasaare Soomaaliya, wasiir arrimo guda, wasiir arrimo dibadeed, taliya boolis oo wuxuu soo magac Soomaaliya maaha mise waa maamul goboleed horta?
Horta Muqdisho waxa yaalla masir Habargidirta loo sheegay.
Horta maya, horta magaca Madax calanka la wataa iyo waxa la matalaya Soomaali Soomaha.
Soomaali way haa.
Aynuunka Xamar keliya dadka masaakiinta lagu fuliyo oo Soomaaliya ka fuliyo muxuu yidhahdaa?
Soomaaliya xataa Xamarkee laguma fuliya, Habargeerkee lagu fuliya dhe.
Muxuu yahay horta? Muxuu uga fulaa? Habar Gidir baa meesha isha meesha iftiinka baxaya waa yare. Meesha keliya maalin walba bilaayada lasoo qorayo intaa maaliyaddu belada
Nima 10 oday oo Majeerteena iyo 10 gabdhood oo Majeerteen oo cirka ka soo dhacay maana amaahisaan waa leecnay.
Hadda wasiirkayga wuxuu yidhi buushashka dhan waa inaga xaaqaynaaba.
Ha wasiirkii adeerkaa ah oo Ciise Maxamuud. Horta kelmadii ii sheeg, ma jidhi kadho, ma dhici kajo. Fiiri, waa jabay aniga jugta.
Gabadh waxay islaama u diyaarsana tagana ilaa meesha waa fadhiya.
Fiiri. Hadda meeshii la dhihi jiray magaaladii Garowe oo jufadaadu ay deganeed, waxaan arkay geedo waaweyn oo la gelinayo sida loo samaynayo.
New York baa ka dhigana New York, Ilaahay baa igu baan arag.
Waxay u ekaatay Ruwanda u ekaatay.
Ilaahay baa ku dhaha Dubay baa timirta laga keenaya adduunyada, waxaa rabnaa waxba laga dhigayaaba magaalada Greeka laga dhigaya gebigeeda waxa laga dhigaya baleemaa loo sameeya.
Marka hadda dabaq dheera odagii calaxoosha uga socda, soo maha?
Baylaba dabaqa Hargeysuu ka dhisay meesha waa lagu fiiri.
Meesha ma la kala shaqaysanaa?
Maxaa haddana waaba la intii la shaqaysta una la dhibaatayna idinkaa maadi guuleed dhibaatay lagu hayaa soo dhibtaa leedin dheefta ma leedin.
Horta Majeerteenka ducada ma laga aqbalaa? Bal noo duceeya, aamiin.
Maya, waa idin duceyna wallahi. Anagu waxaan horta hal baa kuu sheegaya, Jamaalo, wallaahi bilaahi tallaahi baan ugu dhaartay. Hawiye reer ma la yidhahdaa. Waxa dambi suukaa jira habeenka because iyagaa darisna dhibaatadooda waa dhibteeda inay horumaraan, maamulkaa dhismo.
No, laakiin nasiib xumadeeda ku dhacda mataqaan adinka Majeerteena, adinka Majeerteen nasiib xumada ku dhacda mataqaanin?
Ya.
Adigana Majeerteen nasiib xumada ku dhacda mataqaanin?
Ha.
Waa horaa qolaha wiyaa oo Habargidiraha waxaa lagu xiray Majeerteen ma fiicna, ma garan, ma soo rogmo weli. Wara fiiri, Majeerteen fiicnaan iyo xumaan midna kaama reeben. Laba dekad uu leeyahay, halkaasi uu degan yahay. Waa ninkaasaa sinta ka qoor jartay, waa ninkaasaa Garowe ka dhigaya Ruwaando kale u qurxinaya, waa ninkaasaa shaqataga wata, waa ninkaasaa haddii Ilaahay kurinaya saakii taliyaha ciidankii ra-iisul wasaare haysta. Ma jidha iyo waa jici kadhaa iyo ma jidhaa nin Xamarka dhexle howlihiisa kale wata. Hal guddoomiye uu leeyahay, Salaman guddoomiye male, saruur male.
Maya, anigu maanta Xamar marka Soomaaliya la tagana xeriyeygaa ku jooga, waxayga waa maqnaa nafac iyo waxayga waa maqnaa, taydana waa wataa. Laakiin waxa muhiim ah maantay magaalada Dhuusamareeb ilaa Dhuusamareeb ilaa Boosaaso laba cashuur baa laga qaadaa, laba jigbooti, midna Galmudug baa qaada, midna Puntland. Nabad baa lagu dhex maraa, dekedihii baa shaqaynaya, dadkii baa isdhex maray. Boosaaso 30% ganacsatada waa Habar Gidir wey oo ka shaqaysata oo hantida ku leh oo baabuur daba maraysa ilaa iyo 90-kii saas ahay. Waxay muhiim tahay dadkaas inay horumaraan oo nabad noqdaan oo ganacsi helo oo Gaalkacyo sidan arta noqoto oo Dhuusamareeb sida noqoto oo dekada Hobyo ilaa populationka 120-ka milyan iyadoo dhinac uga furato oo taan taawul iska dhismaan. Inaa dadkii anigu maalgixisa iyo nin gabadhayda kufsanaya iyo ninaa meela u maran waayo, maxaa lagu koonfur maxaa ka taagan?
Aniga hadda Bashiir Goobaa ii taliya oo wuxuu yidhaahdaa dowladnimada hala ilaaliyo uu leeyahay, fiiri.
Shabaalow, Shabaalow, Habar Gidir markay saa dhulkeeda uga soo dhaqaaqdo kufsi baa ku bilowda. Markay saa uga dhaqaaqdo nabad bay haysataa. Marka fiiri dadka.
Aada umahadsantihiin, waa ku salaamaya.
Gaariga Habar Gidir markuu Beledweyne saa usoo dhaqaaqo, cirka inuu marama meeluu marmar Hawiyaana lagu sheegaya, laakiin 1000 kilomitir buu nabad u maraya, ka ganacsanaya. Marka sideeda inaad argacliye dadku sideeda cadownimada iyo dadka lagu sheegaya maqlaysa, dadkaa waxaysan iyo dadka xaasidka wey.
Hadda fiiri Bashiir Goobe iyo Faarax Cabdiqaadir.
Ilaahay hoggaan siyaasadeed haynu siiyo. Ilaahay dadkaan maantayna hor joogo caloosha buurbuuranna annagu kule aarantaan baa nugu dambaysa, iyagana soo tarxiina, Xamar bayna soo degeene. Warnimayu aarantaantaa kalena iska tarxiina, dad wanaagsanna samaysta, Galmudugna xariga ka furfura oo Xamar taagan, dekadiinana dhista, canshuurta Xamar laga guranayana dhinacdana Soomaaliya lama qabtaana iska diida, iska diida canshuurta beleda masiibada ah.
Kheyr Allah ku siiyo, kheyr Allah ku siiyo. Haye, guulayso, guulayso. Kaasina waxau ahaa nin Majeerteena, balse warkiisa lama aaminayo. Anigaasa aaminsana Majeerteena guuleysta, maxaa yeelay saan u dhaqanti, saan u dhaqano u dhaqanan leedihiin. Waxaan rabaa inaan dhaho aniga nimankii la dhihi jiray Majeerteen dagaalaa naga dhexeeyey, haddaan isdilina waa naga dhexeysay. Calafkayga ma qaataan, mana qaadan karaan. Hadday qaataanna waa kula dhagaa, isku calafna maahin. Ninkan odagaa oo kaaraanta cusub dhisanayaan ku calafnahay. Farmaajo waa Mariixaan, calooshiyaa weynaatay. Saaxiibkii Mahad Maxamed Saar fariiro madaxuu ka dhacay.
Bukhaari iyo Saadiq John isma arki karaan. Qoorqoor wuxuu taagan yahay 10kii majabaruur anaa ka fiican. War annaka waxbaana gaaray. Galmudugna hadda masiibayba nagu tahaba, masiibay nagu tahay. Waxay masiibo u tahay nin walbaa wuxuu taagan yahay madaxweynaha Galmudug u geynaa. War meeshaan ma weysa rag lahayn, wax rag loogu mahmaha maahan. Hiblaayan u tagaa markii la bargo'ba islaan balaayo haddii waxba aan diidayn may Galmudug noqotay. Waa maxay Galmudugtaa marna Farmaajo geysanayo, marna Xasan geysanayo, marna Kuuley Calibanjarta berri imaada i geysanaysa? Waa dad male miya? Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, Faransiisku wuxuu maanta ka degay Macron ninkii la dhihi jiray Jabuuti, wuxuuna u socdaa Addis Ababa, wuxuuna dhisayaa ciidankii ugu badnaa ee badda ee Etoobiya. Etoobiya baddii way ku dhadhantay, wayna dhaawacday, dhiiggeedana afka u galay. Somaliland waxaa laga samaysanayaa saldhiggii ugu weynaa Maraykanka iyo Yuhuudda. Waxayna ku heli doonaan madax bannaani. Aniga aad baan usoo dhaweynayaa Somaliland inay madax bannaani hesho, baasaboorna ay yeelato. Sharafay ii tahay, karaamay ii tahay, horumaray ii tahay. Ilaahayna waxaan ugu baryayaa Somaliland in Ilaahay madax bannaani siiyo. Dhulbahanta waxaan leeyahay, walaalayaal, dagaalkan iska dhaafa, mar labaad iska dhaafa, mar saddexaad iska dhaafa, ma qaadi kartaana iska dhaafa, qarashkiisu waa badan yahay, iska dhaafa. Ceerigaabaha weerinina, Isaaq la heshiiya, Majeerteyna la heshiiya. Ma ka bixi kartaan Dhulbahantow in aad dowlad Xasan Sheekh Maxamuud Muqdisho la fadhiyo inaad ka difaacdaan Laascaana keliya? Idinma suurtagelayso. Maraykan jooga Garoowe iyo Maraykan iyo Israa'iil ee Taiwan joogta Hargeysa, Jayna inaad ka difaacdaan Laascaano waa idinku adkaanaysaa. Mar ilma adeer, haddii la idinla tali maaga xataa waa la necbi haddii leedahay xoogaa faqashinaya idinla jooga inaad badbaadaan waa rabi lahaa, laakiin haddaa yeelaysaa adinka idin taallaa. Waxaan rabaa marka inaan dhaho nacaybka Majeerteen oo aad buunbuuninaysaana iska dhaafa, nacaybka Isaaq na iska dhaafa, dars ayka idin ah. Jacaylka Xasan Sheekh Maxamuudna iska dhaaf, waxba idinma tari dooneen, waxba idinma taraan, waa temporary, ku meel gaar waay. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu jecel yahay Mareexaan. Shalay wuxuu hambaliyeynayey 12kii, 13kii xubnood oo halka sac lagu doorto Ceel Waa. Maanta Mareexaan uu jecel yahay, ayakii u taalla Mareexaan waxay qabanayaan. Jubbaland waa deked, dekedii nin fadhiya waa haystaa. Waxaan bogaadinayaa nimankaa ogaadinoo meeshaa jooga, guulaystaan leeyahay, kuwaasoo doonaya dictator doqona inuusan dalkan qabsan. Waxaan dhaleeca korka uga tuurayaa Habargiirta garan weysay iskoolaadkii koonfurta Muqdisho, guryihii waxaa Cadde ee 80kii Habargiirtii dadkii ugu badnaayee Soomaaliyeed la dejiyey ama ka iibsaday ama Habargiirtii dhulkan laga raray kamidka ahayd waxaa Cadde la dejiyey. Markii uu Sanay Macallin qaatay dhulkii uu sharciyeeyey ninka hadda xanuunsan Cagajabay iyo ilmo Cali Dheere oo Bakaaro guddoomiyihii ninkii ra'yaalle uu ku darsado Gubadley, qaybtii kaleo Siyaad Barre xilligiisii ay degeen in saakay uu usoo dhigtay. Xasan Sheekh Maxamuudna uu leeyahay minaan mahana isbaaro dhigaa mini kale ii saxiix. Haddaba qaylo iyo oday fartaaga waxba kaa dhicin mayso. Aaka ma haysataa? Maya. Guriga hoyda aad waxaad dhulkan ku heshay xilligii kacaanku, haddii dhul lagaa qaaday, jaamacadaha meelaha lagaa raray iyo isku rarantii Xamar meela lagu dejiyey. Kan waa mid wax garanaya maahan. Kan waxaa la taliyaa Yaxya Caamir. Ujeedadiisu waxay la tahay ciddaan Xamar waa ku badatay amaan fogeynaa. Ma fogey karaan, nocooday boganayaan. Dowladnimada markay xataa Daarood ku haystaan, haddaanan la dagaashanayn qaabka oo haddaanba taageeri lahayn, fiir, haddaan Cabdulla Yuusuf taageeri lahayn, waxba iska hadal xumaado, wuxuu waa noo ogolaa lahaa, laakiin lama taageeri karno. Amxaaraa la socotay. Siyaad Barre markuu madaxweynaha noqday, laba wasiiruu na siiyey.
Hal nin oo sacda oo indho yar ah ayaa wuxuu ka tirsanaa shanta golaha sare. Ninkaasu wuxuu diiday Gabayre in la toogto. Ninkaas waxaa lagu xukumay inuusan dhoofin, baabuurna uusan qaadan, guriga uu xabsi guri ku ahaado, isagoo lugeynaha u dhintay. Tagsiga qaada waa 15 sano, baabuurna looma ogola, wuu lugey jira meelaha. Nin indho yar ahaa. Waxaan rabaa marka kuwa doqonta ee Habargedirta ee aan taariikhda historyga guul marka la gaarayo, ninkaa dadnimo badan markaad guul la gaartid. Meles Zenawi ninkii la dhihi jiray wuxuu laayay 70% nimankii hoggaanka, xataa Tigreega la ahaa, soo iska dhaaf Etoobiyaan kale, wuu laayay. Xaafid Al Asad halkii nimoo sunnigaa wuu dilay, sida Gabayr oo kale. Gabayroo revolution waday waa la dilay. Xasan Sheekh Maxamuud weli ma dilin Mahad Salaad iyo Odowaa iyo weli ma dilin. Marka hore karaama ahaana la dilay, markii dambena shaqsi ahaana la dilay. Kuwaanu marka revolution maba maaganeenba, ma gaarsiisna midda Xasanna awoodda uu ku dili lahaa, laakiin in la dilay istahlaan. Laakiin intaan la dilin ka hor ayaa waxaa la barayaa dadkii ayaka difaaci lahaa ayaa la dilayaa. Mathal aa fahmi kartaan ku sheegaa. Xilligii Itoobiyaanka Xamar lala dagaalaya, dadka Xamar Itoobiyaanka la dagaalaya qabiilay ahaayeen. Dad badan oo Soomaaliyeed waxay u haystaan dadka Muqdisho ka dagaalayay waxa la yidhaha Shabaab inay ku jireen. Shabaabku iclaankay haysteen rag kombyuutara ku fadhiya iyo rag brobagandada sameeyay ahaayeen. Marag iyo markhaatiyaa rag u qabsanayaa. Xamarjiid ayaa waxaa noogu yimid Xuseen Eerkole, nin la maanta waa nool yahay, yar la yidhaha Cabdinaasir Goley oo Ingiriiska ka yimid. Xamarjiiduu noogu yimid, wuxuu nagu yidhi habeenkii Ingiriiska markaan joogno laba weerar markii la qaado aan seexanaayo dhallinyarada saaxiibka hadda inaan dagaal geliyo ma rabo Cabdinaasir Goley, laakiin ujeeddada waxay ahayd aan ka leeyahay rag kalay ahaayeen, magaciisa baa iska dhaafo. Shabaabku markay weerar qaadaan waa seexanaa. Xaggee joogaana kuri Shabaab? Hadda Xamarjiid sooma joogtaa? Meel ay joogaan soo goob, anaa ku raacaya. Yaa Shabaaba, yaa Shabaaba, tuuga tuuga awaan le. Ma soo arkaysaa? Ma soo arkaysa? Ma joogaan magaalada. Bal dadka Shabaabka Amxaarada la dagaalaya qaarkood qamrigay bacbaanba. Qabiil waaye, way kala carareen, magaaladana ma joogaan. Nin marka Xamarjidii deganaayo Saleebaana wuxuu dhihi jiray: "Xataa yamiisa alkhabiisa min adayib, xataa yamiisa." Ayadaas ku celi jiray. Aw wiilashii dabada buurnaayo oo saama dhihi jiray xilligii Aadan Ceyru uu joogo. Waxaan rabaa marka xaqiiqdu waxay tahay inuu ogaada markii dambe ay ogaadeen in brobagandada iyo sheegashadu ay ka macno badan tahay dagaalka kuwa ku dhimanaya oo gelaya oo wax walba samaynaya. Oo maxaan ku ogaaday? Bashiir Goobe iyo ninka lee Faarax Cabduqaadir, jilliinka marka dowladnimada la jilaayo, habeenka xorriyadda, habeenka booliiska, waa hor fadhiyaan. Dowladnimada in la ilaaliyo waay leeyihiin. Barkee ayaku dowladnimadii ku noolyahan baarasayd waaye. Laakiin adduunka caadiga ah ee dimuqraadiyadda ka jirto iyo diintuba waxay leedahay dadka in la ilaaliyo waayo, dadka in la ilaaliyo waayo. Baarasaydkii Soomaaliya ilaa Siyaad Barre iyo minoritigii la jooga waxay iibiyeen dowlad xun dowlad la'aan bay dhantaa. Dowlad xun, dal burburay, dowlad la'aan, dad isnacay keenaysaa. Dowlad xun dowlad la'aanaa dhanta. Maxaa yeelay dowlad la'aanta markaan ahayn caawa saan isu nacabnahay isumaana nacbayn. 2000 Soomaalidu Jabuuti isugu tagtay markaa eekoo isjecel, waan daldabyooday, dalkii baan jecelahay, heesaha wixii la qaadayay, wixii rag isugu yimid iyo dumar waa ogeed soo maha, wayse soo jeclaanaysa Soomaalida.
2000 oo Soomaalida dhiiggeeda 10kii sano ugu badnaayo daata ay ahayd iyo isjeclaanaysa. 2025-ka caawa la joogo, xaggee la marayaa? Xataa Habargediraa meelay isku sheegtala. Soomaaliduna way si kala fogaatay. Kismaayo Kenyaatiyaa ka talinaya, baddiina Etoobiya ciidan u samaysanaysa. Maraykan wuxuu saldhig ka samaysanaa xoota uga duulo Somaliland. Puntland Boosaasay xeryo ciidan Amerikaana ka samaystay, waxay weeraraysaa Galgala, cidnana kama warqabto. Iskoolaad iyo guryo iyo dad masaakiin oo hal beelaha la burburinaya. Hantidii Soomaaliyeed oo dowladdu wada lahayd ayuu Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa jufadiisa inuu dhul ugu dhiso, deyntana Soomaali lagu yeesho. Balse koofarka beenta wuxuu leeyahay $35 ma keensatiino. Deyntaas waxaa lagu leeyahay qof kastoo Soomaaliya oo dhalan doona hal jufana meel wax loogu dhisaa. Waxaan rabaa marka Garowe kubriyaalka iyo Somaliland kubriyaalka ceelasha Masiyaad Baraa dhisaaya, Farmaajo miyaa dhisaya? Dal xureeye midkay Abgaalku dhahaan, dal xureeye loo naqamaayo, dal xureeye, dal xoreeye mahaya, dal xureeye. Haddaa maqasho Abgaal waayo, ninkay dal xureeye dhahaan, dalka uu xuraynayo Masagawaa iyo Caws Weyne lama gaaro. Caawa Bu'aalu u socdaa, waa qafiifay ninkan, dembiyow galay, masiibaa ku dhacday, waa xasbeelay, waa ciilqabe, xumaanoo dhamaa u aruurtay. Waa 75 jir la lagdamayo hooyooyin Soomaaliyeed. In the history, in the history, hooyooyinka Soomaaliyeeda aniga iga sheekeeyo waaya ilmahooda minay iskool geysanayeen ha geysteen. Ilaahu meeshaasay gaarsiin Rabbiyo, Ilaahu meeshaasay gaarsiin Rabbiyo. 70 jir imaam sheeganayo, aqoon sheeganayo, hooyooyin u jawaabayo. Caalamka lama arag qof hooyo u jawaabay. Caalamka lama arag qof hooyo u jawaabay, abeesaba ha ahaatee. Hooyooyinka abeesooyinka xataa looma jawaabi karo. Xigmadiyaa inta ka dhammaatay oo caqliyadii ka dhammaatay oo Ilaahay qalbiga ka masaxay. Haddiiba Ilaahay ku hoojinayo, yaa ku kaalmaynayo? Nebi Maxamed aa Ilaahay soo diray, markaasaa waxaa leeyahay: "Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana." Maxaa laleeyahay? Muuse iyo Haaruun u taga ee la hadla, hadal jilicsan, qowlan layinan kula hadla. Waxa lacalahu inuu waa ogyahay Ilaahay inuu baqo ama xishoodaa laga yaaba. U taga Fircoon ee hadal jilicsan kula hadla. Xasan wuxuu microfon u qaatay hooyooyin Soomaaliyeed oo guryihii laga barakiciyey oo dhiban oo ooyaya. Waa hooyo. Weligay ma arkin qof inta meel soo istaagay hooyooyin wax ka sheegaya ama hooyooyin u jawaabaya. Sidaa awgeed Xasan Sheekh Maxamuud waa ceeboobay. Qof Ilaahay garaacayay dheheen, jugtiisa ma la maqlaayo. Qof Ilaahay garaacayo, miskiin tumay laba gurura loo wataa ma dhihi jiri lahay. Qof Ilaahay tumaayo jugtiisa ma la maqlaa layidhi. Feeraha laga tumooya, wax kalena maahan. Xadiiska Nebi Maxamed aa rumoobay: ducaa almadluum mustajaaba laa shaki fiihinna. Aniga maaha, Nebi Maxamed aa dhahay: ducaa almadluum mustajaaba laa shaki, thalaatha dacawaat mustajaaba laa shaki fiihinna, thalaatha dacawaati mustajaaba laa shaki fi, haba ka shakinin yaa dhahay Nabi Maxamed. Ducaa almadluum, ducaa almasaafir, ducaa alwaalid iyo waxau dhan labadaba isu duceeya. Masaafirka ducadiisa, masaafir waa la dhibay oo hadduuba dhibooya xataa wuxuu leeyahay dowladda xaggaa soo marto, aeroboorku ku dhibooya, islaamihiisaa ku dhibooya, ilmihiisaa ku dhibooya, shirkadiisa Sahalaa ku dhibaysa. Masaafirka Muqdisho dhex marayuu dhibayaa, masaafirka Xamar wax ka soo gato gobollada u socduu dhibayaa, masaafirka haddii Ilaahay ku looyahay dibadda ka imaanaya, kuwa Waraaqaha jaranayo kulli masaafur waa la dhibay. Madluum, miskiin jingad haysta, meel u guura aan oqoon, dhibban, agoon ah, ilma haysata, iskool yar meesha ka dhiganaysa, waxayna isu dul saaran yihiin, meelay aadda aan oqoon oo koranaysa, xagaay madoobaha meesha uga jirta, Shabaab meel kasta oo ka haysto, meelay u guurta aan aqoonin, meesha isku bahaysanaya, haddii gees tagta gabadha lagu kufsanayo, isyaqaano, meesha isku bahaysanayo kala diraya. Yaa dhisanaya? Tijaar. Caalamka ma soo marin qof wanaagsan ilaa waxau ahaa mid masaakiinta u raro. Caalamka ma soo marin qof wanaagsan ilaa waxau ahaa mid le sifada Nebi Maxamed. Boqorkii Hiriqle markii loo tegey oo la warsaday Nebi Abu Sufyaan, la yiri: "Bal soo dhowow, yaa qaraabadiisa? Maxamed yaa qaraabadiisa? Anigaa qaraabadiisa." Siduu yahay? Runta ma sheegaa? Haa. Masaakiinta soo ku yahay? Waa soo dhoweeyaa. Haye, siduu ku yahay ammaanada? Wuu ku fiican yahay. Dadka la joogayay u badan yihiin dad iska masaakiina ee dhalinyaro. Iga tagiyo ninkaas lagama adkaa kara kaas. Xasan Sheekh Maxamuud yaa saaxiib la ah? Hormuud. Yaa saaxiib la ah? Bangiyada. Yaa saaxiib la ah? Xildhibaan uu danka leeyahay. Yaa saaxiib la ah? Nin uu ka baqaayo reer galbeedka la socda. Yaa saaxiib la ah? Abiy Axmed iyo mid lamida. Yaa saaxiib la ah? Ismaaciil Cumar Geelle, Asiyaas Afarki iyo odagay jooga Masaarida, naxariis laawayaal. Yaa saaxiib la ah? Ilmihiisa iyo naagtiisa iyo qaraabadiisa. Yaa saaxiib la ah? Yuu u daran yahay? Miskiin ilgo-an, askari miskiina, cunug agoona, hooyo darbi jiifta, qolo buushash degan oo xoole haysanin, qolo meel ku aruursan oo iskool dhiganaysa, macalimiin kuwa dugsida dhigta 75% oo weliba beel qaasa oo Habargidir u badan. Wax ka dhiciy ma la waayey? Jamaalaa soo haray. Waxaan rabaa inaan dhaho Jamaal hala daba galo, hala la sheergareeyo dhammaan. Haddaa Habargidir tihiinna ha isgoobin. Guddigii la doortay ee beesha Cayr ee dhaqanka loo doortay, ama soo kala dhiciya Habariji iyo Murusade, ama dadka Muqdisho la dhibaateynaya ka hadla, ama Habargidir isku gooba. Ha isbaaraysanin laftigiina. Guddiga Cayr inta la yidhahda meel ha iska isbaaraysanini. Waa maxay dadkan wada shirwacaa? Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, ha loo diyaar garoobo in godkan sida looga bixi lahaa loo diyaar garoobo. Ha loo diyaar garoobo in qabiil gaajaysan oo waxba aan reebayn oo ciil qaba oo daran oo naxariis lahayn. Cusuba waa la bedelay, tuxuba waa la keenay. Xasanaaba duqa magaalada ah, gobernatooraha la kala bedelaya, muxuu noo sameynaya annaka Abgaalka? Aawo doorashadii qofka codka ahayd? Maxay u baakiman tahay Galmudug doorasho qof iyo coda? Muqdishona cusubow ka qaad, tuxubow u dhow. Ilma adeeryaalow, nooma qaadanto. Soomaaliya waa kala tagtay, geopolitic iyo xisaabay gashay. Yaa noo maqan annaga? Itoobiya dhul bad way heli, Kismaayo Kenya usii socotaa, Puntland way badbaadaysaa, waa dad ilbaxa. Maxaa yeelay marka la gumaysanayey Soomaali la qaybsanayey, Amxaaradu waa soo jeeday, Majeertaankuna waa soo jeedaan, cid kastay la qaraabanayaan. Qoladan marka aan waxba ogeyn, waxna ma iibsana. Haddaan Habar Gidirnahay, suuqana ma taagnin, dalaalna ma ahin. Cid doonaysa xataa in nala iibiyo ma jirto, bal waana la sheegtaa keliya. Waxaan rabaa sidoo kale inaan dhaho dekada Hobyo xaalkeeda waa barambar, wax ka hadlaysan male, xaalkeeda waa boqol boqol. Halkan waxaan ka ammaanayaa wasiirka iyo Bashiir iyo haddii ilay rag kaloo shaqada wada. Mar dhow waa farxi doontaan, Hobyo waa isugu toosan tahay. Balse waxaan rabaa inaan dhaho big alert. Aniga Habargidiraan ahay, Jamaalaan ahay, buufisaan qabaa. Nabad sugidda Hobyo joogta ee Sambalolsha soo magacaabay ee wiilka Mareexaan oo Galmudug jooga uu sii salagtagareeyey, oo nin kaloo haddana aan Habargidir ahaynoo Hobyo la geeyey, $100,000 haddii la siiyo gaari qaraxa waa soo gudbinaa. Mar labaadan kugu celinaa. Saaxiibkii Sambalolsha nabad sugidda ou xukumo, nin Mareexaan oo Galmudug joogana uu soo transfer gareeyey, ninka Hobyo loo magacaabana uusan Habargidir ahayn oo aad taqaaniin, wuxuuna ay nabad sugid yihiin, raalli kama noqonayan in Galmudug Hobyo la dhiso. Waxay cay ku tahay Habargidirtan dhimatay, waxay cay ku tahay guddoomiyaha Hobyo Waxaa loo baahan yahay ninka Galmudug ka noqonayo Hobyo nabad sugidda inuu nin Habargidira yahay, asalkiisa la yaqaano, weliba qolada suufiyaalka ka soo jeedo, laaluush aan qaadanaynin. Waa il warkaas fiiraha loo yeesho. Alla uma idin maya nin dira waaye, waa gartay. Soo kuwaasoo bacaad kula heshiiye maa bacaad weyn 100,000, 200,000 kuna loo soo marsiinaa, gaari qaraxna waa soo gudbinayaa. Ammaanka Hobyo waa inay sugaan Habargidirta joogtaa. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Jaceylka iyo lexjeclada aan u qabo Hobyaan iga keenaysa. Warkaygu waxa waaye waxbaan uun sheegi jiray, tanna ii haaya. Ha laga taxadaro, ha aaminin. Hobyo uma baahna nabad sugid loo magacaabo ee dadka joogaan loo baahanya inay ilaashadaan sida Gurceel ee loo ilaaliyey. Nabad sugidda waxaa soo gasha 55 fiilo. Nin Mariixaan u taliyo, Muqdisho looga sii taliyo, Xasan Sheekh u sii taliyo, raalli kama noqonayo inay Hobyo nabad ahaato. Inta haddaa fahmi weysid, gu ma jirtid, gu ma jirtid, karaamo iyo caqlina ma lihid. Wiilka Salebaan ee jooga booliiska, mas-uuliyad baa ku saaran, mas-uuliyad baa ku saaran, mas-uuliyad baa ku saaran. Guddoomiyaha Hobyana mas-uuliyad baa saaran. Laakiin nabad sugidda iskuna ilaaliya, iskana ilaaliya, iskuna ilaaliya, iskana ilaaliya. Waa group sharmuutaa, waa group la isticmaali karo, waa group 55 fiilale, waa group ciyaala suuqa, waa group ku dhumin kara. Ha aaminin, amnigaaga ha ku aaminin, isku aamin, iska ilaali. Laakiin intaasna waa Jamaal iyo buufiskiisa. Guriga gabadha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.